Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Viva, viva Palestine! Viva, viva Palestine!
Dibadbax ayaa ka dhacay beerta dadka ee gobolka Oberösterreich, magaalada Linz ee dalkani Austria, kadib ogolaansho ay ka heleen laamaha ammaanka magaalada Linz. Waxaa loo ogolaaday shucuubta muslimiinta ku dhaqan magaalada Linz inay dibadbax ku muujiyaan waxa ka dhacay dalka Palestine, taasoo gilgishay inta badan quluubta qof walba oo daawaday xasuuqii maatada dadka Palestine ee u geysteen Israel, sababteeduna ay lahaayeen ururka Xamaas oo weerar ku qaaday Israel, kadibna jawaabo aan loo meeldayin ay ka bixiyeen Israel. Halkani waa bannaanbax ballaaran ee iskugu yimaadeen shacabka ku dhaqan gobolkan Oberösterreich ee magaalada Linz. Waxay ka bannaanbaxayaan xasuuqa ba'an ee u geysteen dadka reer Falastiin ciidamada Israa'iil. Waxay sidoo kaleete boorarka ku soo qorteen ayna dalbanayaan in la fasaxo nolosha carruurta iyo haweenka reer Gaza, kuwaasoo laga xiray korontadii iyo biyihii. Waxaa ka soo qayb galay Soomaali aad u fara badan, walow aanan kaamirada iyo mikrofoonka la wada gaarin, laakiin halkani waxaan kula kulmay qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan gobolkan Oberösterreich magaalada Linz, kuwaasoo shucuurtooda muujinaya islamarkaana ka hadlay dareenkooda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan garab taagannahay dalka Falastiin. Waxaan ugu duceynaynaa Ilaahay inuu cadow ka qabto, insha Allah.
Waxaan garab taagannahay haddaan Soomaalinahan walaalaheena Falastiin.
Anagoo ku hadlayo magaca jaaliyadda magaalada Linz, waddanka Austria, arrintan ka dhacday Falastiin ayaan maaragtay ayaan aad iyo aad uga xunnahay. Marka waxaan rabnaa inaan garab istaagno walaalaheen Falastiin, insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay jaaliyadda Austria, khaasatan magaalada Linz ku nool ayaan nahay. Waa ka xunnahay waxa ka dhacay Gaza, aad iyo aad aan ugu xunnahay. Waxaan leenahay in la joojiyo, laga joojiyo duqeyntan. Waxaan caalamal islaam ka codsanaynaa inay xoogga saaraan, ay ka joojiyaan waxa ay ku hayaan Gaza.
Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadka la hadlay TV-ga Universal haweenay u dhalatay dalka Germany, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Es tut mir ganz furchtbar leid, was passiert ist. Es ist eine Schande, was die Israeliten da mit uns machen. Ich bin Muslima seit 4 Jahren. Mein Mann ist aus Palästina. Es ist einfach traurig.
Waan ka xumahay waxa Falastiin ku dhacay. Ninkayga waa Falastiin. Waxaan ahay Muslim 4 sano. Haddii aan si gaaban u sheego, waa murugo waxa ka dhacay Falastiin. Ismaan Indhoos, TV-ga caalamiga Universal TV, dalka Austria, magaalada Linz.